Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo gudaha magaalada Hargeysa ku hadlayeyna waxa uu hambalyo iyo dardaaran isbarkan u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa uu hambaliyey shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan sidii quruxda badneed ay uga qayb galeen doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena waxa uu bogaadiyey musharaxiintii la tartamayey ee kala ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go'aamadii ay ka qaateen doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay soo baxday ee lagu dhawaaqay. Waa kan qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ka hadlaya.
Ilaahay baa mahadle, kun jeer Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaa iskale dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dulqaadka, aragti dheerida, hanfogaanta iyo higsi fogaanta muujiyey ee wixii lasoo maray u dulqaatay ee sida nabadgelyada u codeeyey. Waxaa mahadle komishanka doorashooyinka qaranka oo dulqaad badan muujiyey oo iyaguna si qunyar socodnimo ah oo gaabisa oo cid walba ku qancinaysa iyaguna xilkooda usoo gutay. Ciidamadii amniga, booliiska, ciidamada qaranka iyo cid kastoo ammaanka gacan ka geystay. Waxaynu hambalyeynaynaa saddexda xisbi qaran ee sida wanaagsan usoo galay geedigaas, sida wanaagsan u ololeeyey, sida wanaagsan u aqbalay doorashooyinka. Waxaan halkan dadku waxay dhahaan midna wuu guulaystay, midna wuu guuldaraystay. Cid guuldaraysatay halkan ma jirto, waa la wada guulaystay. Waxaa yaalla kursi iyo koobab ayaa yaalla. Kursigu halkaa ma yaallo, koobabkuna halkan ma yaalliin. Kursigu halkaasu yaallaa, koobabkuna halkaasay yaalliin. Waa midig, waa bidix. Si kursigaa loo gaadho albaabku waa halkaas. Ninka doonaya inuu kursigaa fadhiistaa waa in koobabkaa la qaataayoo cid qaataayoo ay guddoontaa, markaasuu albaabkaasi furmaa. Guusha waxa leh cidda halkan koobab ka qaadanaysa. Somalilandna rikoodh baa u yaallo oo waaba 80ba ayaaba lagu kala tegeyba. Ninka geesiga ah waxaa laga rabaa inuu 80-kaa hoos maro, markaasuu koobka dahabkaa qaadanaya. Faysal waan hambalyeynayaa, Muuse waan u ducaynayaa. Waxba hambalyeyn maayo. Kursiga marka lagu danaysanaya ayaa dadka la hambalyeeyaa oo la moodaa in wax lagu helayo. Waxaan u qabaa inuu kursi naara ku fadhiisanaye, waan u ducaynayaa. Muuse waxaan leeyahay, Ilaahay kursiga midku korshe mooye midku kada kaagama dhigo. Ilaahay kursiga mid si togan kuu koriya mooye mid si taban kuu koriya kaama dhigo. Muusehan aanu naqaano oo sii kora mooye Ilaahay Muuse kale kaama dhigo. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani iyo xubnaha ku jira iyo taageerayaashiisa oo aan ka tirsanaan jiray oo aan 14 bilood ku jiray oo aan maalin walba 4 saacadood ka shaqayn jiray labadii bilood ee ugu dambeeyey mooyaane, iyagana erey dardaarana ayaan odhanayaayoo laxajeclaa iga hayso oo Cabdiraxmaan waxaan ku odhanayaa waad fiican tahay oo waanu kugu hambalyeynaynaa khudbaddii ugu dambeysay ee aad tidhi anigoo nifaaq iyo been waxna kuu qarinayn waxaan ku leeyahay sidaas si ka wanaagsan oo aad yeeli karaysayna way jirtay. Waxaan kugula dardaarmayaa wakhti badan ha ku lumin inaad shalayto dib u eegto. Wakhti badan waxaad ku lumisaa inaad berrito iyo maanta waxa ka hadhay wixii aad ka qaban karto ka qabato. Shalayna waa dersi uune wax ka qabasho ma laha.